Iyadoo maanta caalamka oo dhan laga xusayo maalinta biyaha adduunka ayaa xaflad ballaaran oo lagu dabaaldegayo waxaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Madashan waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro, agaasimayaal, madaxda maamulka Dhuusamareeb iyo khubaro ka qaybgalayaasha la wadaagay xaddiga biyayarida jirta iyo sababaha dhalin kara in xaaladan ay sii fogaato. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta Galmudug, Cabdinaasir Cabdulaahi Jaamac, ayaa ugu horreyn munaasabadan furay.
Sidaas baa waxaa la rabaa in biyo aan muuqan oo la arkin in laga dhigo biyo muuqda. Waa sababta ay wasaaradda iyo bahda la shaqeeya ugu dadaalayso in ay ceelal dhaadheer la qodo, laakiin si biyahaas hoose loo soo bixiyo, ummadduna ka faa'iido. Marka ka wasaarad ahaan Galmudug waxaan ku dadaalaynaa, waxaan wadnaa mashaariic qorshe ah oo ground waterkaas ku magacaaban, oo aan rabno biyaha dheerdheer oo dhulka hoostiisa ku jira in aan laga soo saaro, si baahidan biyo la'aaneed ee ka jirta Galmudug iyo gaar ahaan Soomaaliya o dhan iyo Galmudug loo yareeyo. Maanta mawduuc intaasuu daaran yahay inaan la xuso maalinta biyaha adduunka.
Qaar ka mid a ka qaybgalayaasha ayaa sheegay inay muhiim tahay ku dadaalidda wax ka qabashada biyo la'aanta jirta iyo xaaladda abaarta oo aada u adag.
Xoolihii way dhimanayaan, dadkiina mataqaanaa reer miyiga ahaa ama baadiyaha ku noolaa waa very critical situation ayay ku jiraan.
Marka wasaaradda biyaha waxaan ku baraarujinaynaa inay ceelashaas dadka u dayactirto, ceelashaas dadka gaarsiiso sidii biyaha uga soo saaran lahaayeen ay juhdi weyn saarto. Wasaaradda beerahana kala shaqeyn doontaa.
Hal maalin laguma dhamayn karo hawshaan, waxay qaadanaysaa waqtiga qaadanaysaa. Waxyaalaha aadka mataqaana waxaa waaye biyo la'aanta u keento waxaa ka mid ah oo saacidayo culaysaadka dhanka mataqaana ammaanka oo meelihii aan la wada gaari karin.
Ma taqaannaa inaan meelahaas aan ka fulino ceelal. Sidoo kale waxyaabo badan baa dhiman. Isbuucii hadda lasoo dhaafay waxaan sameynayna biyo dhaamin oo ma taqaannaa naga saacidaysay wasaaradda iyo qolo company ah.
Ugu dambeyn, wasiirka gargaarka Galmudug, Cabdiraxmaan Maxamed Diiriye Makaawi, ayaa sheegay in abaarta jirta ay tusaale u tahay heerka dadku gaarsiisan yihiin u baahnaanta biyo nadiif ah, xaaladana ay u baahan tahay in si dhab ah looga jawaabo.
Haddii biyo aysan jireenna, dad iyo dunyo iyo dhir iyo dhagax iyo midna ma noolaadeen. Aasaaska dunida maaragta waxaa aasaas u ah waa biyaha weeye. Annaga ka Galmudug ahaan waad aragtayna de annagu biyo ma lihin, laakiin waxaan leenahay biyo gunta hoose ee dhulka ku jiro oo u baahan in la soo saaro oo looga faa'iidaysto maaragta xilliyada abaaraha iyo xilliyada duruufaha adag ay jiraan. Marka waa bogaadinaynaa wasaaradda biyaha feejignaanta ay leedahay. Halna maantoo kale dee aad ba u fiicnaan lahayd, xilli xuna abaaraa lagu jiraa. Hadda oday adeera wuxuu noo sheegahay biyaha inay qaaliyoobeen ilaa 80, 60, meelaha qaarkood xal waxaa lagu hayaa 100 baa lagu geenhayaa booyadda biyaha ah.
Xuska maalintan ayaa kusoo aadaya iyadoo guud ahaanba deegaanada Soomaalida ay ka jirto biyo yari, lagana cabsi qabo in ciriiriga xaddiga biyaha ee jira oo uu sii galaafto nolosha dad badan iyo dunyaba. Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.